Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabti wanaagsan walaalahay, sabti wanaagsan. Waa idin salaame. Magacayga Yaasmiin waa. Haddaa igu cusubtaa, waa arka dadka cusub, soo dhawaada. Walaalahay kale, waa idin salaame. Mala faaya, mala fiican yahay? Mininkiina ka warama. Baryahan waxaa socda wax oo aada looga cabsanooyo, cudur ah. Ilaahay hanaga badbaadsho, aamiin. Culummada way hadleen, waxay dhaheen kowda horeeto waa in aan Ilaahay isku xirno. Anaka muslimnaan nahay, alxamdulilaah. Ilaahaana doorta, aan ku xamdino. Ilaahay asoona doorta aan ku xamdinayna, insha Allah. Ilaah naga aqbalo salaadeenna, soonkeenna, cibaadadeena dhanba, aamiin yaa Rabbi. Masaajidyaasha shalay waxaa layiri waa la xira. Jimcadii waxaa layiri yaala aadan, dadka cuduro iska sii qaadooyaan. Alxamdulilah, anaka Ilaahay wuxuu noo kase gobolkan deganahay 20 qof camalaan nahay, meeshaasaan ku dukanay. Alxamdulillah, Ilaahay waa noo kas, masaajidkeena lama xirin, alxamdulilah. Marka maanta waxaan rabaa inaan idinku darsado. Aniga healthy coach aan ahay, waa ogtihiin, caafimaadkan ka shaqeeyaa, alxamdulilah, maasha Allah. Anay dheh waxyaalaha aan raba in la saa-idiyo. Iskoolahashi waa la xiraa la yiri, dadka shaqooyinka waa laga xiro, guriga hala fariistaa la yiri 2 sitimaan. Marka labada sitimaan guriga la fadhiyo iyo mar kastaba, anaga muslimaanaha waa weysaysanaa, waa cadaysanaa, hoosteenna waa dhaqnaa. Dadka bini aadanka kaleeto saasaan horta oga fiicannahay, waa inaan ku xamdino, alxamdulilah. Marka maanta waxaan ka hadlaya cuntooyinka la saa-idinayo iyo guriga la badanoo hadda la joogayo, ilmihii iskoolna aadaynin, waxyaalaha wax lagu nadiifiyo. Kooda horeeto maanta waxaan ka hadlayaa qal. Qalkan annaga waa cabnaa, aan salaatadana waa ku darsanaa, vinegarna waa la yiraahdaa. Kan waa cabnaayo, aan salaatada ku darsanaa, waana cabnaa, kanna guryahan ku nadiifiyaa. Marka waxaan diidayaa guriga hadda ilmaha joogaan, ilmihii dhan iskoolka loo soo diido, guriga fadhiyaan, jeermiska iyo wixiina wuu sii badanayaa. Waa weysaysana annaga, alxamdulillah, intaasaa nagu filan. Afkeenana waa dhaqnaa, hoosteenana waa dhaqnaa, laakiin guryaha wax lagu nadiifinayo, sunta lagu nadiifinayo, jirooyina laga sii qaadaa. Marka vinegaraan guriga ku nadiifinaynaa, habka loogu nadiifinayna waa idin tusayaa. Kanna wax yar koob ku shuba, cab, wasaqda dhan uu kaa soo bixinaya. Inta ilmaha ay joogaan, intaysan jooginba, markasta waxaad ku dadaashaa in immune systemkooda, difaaclayaashooda aan kor usoo qaadno. Liin, liin jaale, liin cagaartaas cuntada ugu dar, ugu shiid, ugu dhiiji. Markasta waxaa leedahay kaala hooyo. Mid kaleetana waxaan rabaa, difaaclayaasha haddii kor loo soo qaado, viruska wuu kaa ordayaa. Waxaa jira shaax la yiraahdo elderberry. Elderberry maxay ahayd, wuu kaa sijinayaa, alxamdulilah, viruska socdo. Inta maalin hore waxaa idin soo saaray, haddana aniga aan samaysta baaquligan, maxaa waaye? Waa sanjabiil. Waxaan isku shiidnay aan kuu sheegayaa: liin cagaar, liin jaalo, sanjabiil, toon iyo waxaan ku shiiday huruud Soomaali. Markii la isku wada shiiday, malab yaraa lagu diray. Qof walba maalin kasta waa inuu macalgadka qaato, ma fahmaysaa? Liin dhanaan, liin jaalo, toon, sanjabiil, huruud Soomaali aa isku wada shiidaysaa, malab yaraa kusii daraysaa, macalgad cunug kasta ha ka qaato. Ilmahayga waa jareeyeen markii aan dhaha hala qaato. Qof walba waxay tiri kan ma fiicno, laakiin xabkana wuu yaraanayaa. Huruud Soomaalina waxaad ogaataa difaaclayaasha kor ay usoo qaataa, inflammation wixii jira kor usoo qaaday ay ka bixinaysaa jirka, kor usoo qaadaysaa. Markaas waxaan leeyahay hala cabo, waa sameynaysaa, isku shiida, meel dhigo. Qof walbana waxaa leedahay hal macaalgad yar. Aniga koob yara ii yeelaan kutusayaa, koobkaas yariiska ayaa ii yeela. Qof walba waxaan leeyahay nuskiisa ilaa intaasoo kaleete maalintii ha laga cabo. Ammaanaan siinaya, ammaanaan siinaya leeyahay qofka ka cabo, maasha Allah. Ogowna dhulka inay kaa halaynayso. Wax yaroo vinegarna qalkaas ma ujeedaa, biyo qandiir ah ku darso, qambalafka sii, insha Allah. Malab yarna ku darso. Marka ilmahana malab ha loogu daro geedaan, waa fiicnaanaysaa, insha Allah. Marka howsha waxaan gelaynaa nadiifiska guriga, sida loo nadiifinayo, wax yar iyo meelaha loo baahan yahay in laga nadiifiyo. Meelaha u badannahay maxay tahay? Musqusha, jikada iyo albaabada iyo shukumaanada in aan maantay ka qaadna meesha. Maalin kasta, subax kasta shukumaan nadiif ah saar. Haddii kale cunug hadduu hergab haayo ma wax jirado, qof walba waa nagu wada dhacaya. Ilaahay ha naga qabto, aamiin. Intaan waxay naga tahay dadaal, laakiin annaga Ilaaha aaminsannaho. Wax ay la ordaayaan waxay rabaan inaan Ilaahay halmaamno, caabudka aan caabudi lahayn ay naga ilaalinayaan. Marka Ilaahay aan xasuusano, Ilaahay aan xasuusano, walaalayaalo. Baryahan waa la ordaya, waxaa laleeyahay cunto guriga laga soo buuxiyey, kan hala sameeyo, hala ordo, hala ordo, ha guryaha la isku xiro. Marka Ilaahayna waa halmaamaynaa. Marka acuudu billahi min ashaytaan rajiim, dadkan digdigle Allah naga qabto. Marka haddaan bilaabayna, vinegarkaana isticmaalaya.
Sida aan guriga ugu samaysanayno soo baxa. Ducadana yaa halmaamin oo markay dhibsaana camal jiro, ducadaasa aniga markasta aan shitaa.
بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي
Kooda hore waxaa loo baahan yahay shukumaano. Shukumaanada halka aad isticmaasho, kiisa kaleetana waa inaad dhinac kale u isticmaasho. Jika inta shukumaan u isticmaashid, musqula haddana u isticmaalaysaa, dhibaato weynay keenaysaa. Ama kii musqusha inta isticmaasho aad jikada keenaysaa, markaasoo kaleeto waa wasaq, iska ilaali. Laba xaba qaado insha Allah. Kooda hore biyo noo shid. Qalkaan ku daraynaa bas majeedido biyo qandiiraan ku shubaynaa. Kabacdi shukumaanka noo soo geli, waa dhamaatay. Meelaha loo badan yahay waxaa waaye finjeerka. Qof walba waa imaanaya, gacanta ka qabanaysaa. Waa in la nadiifiyo kooda horeeto finjeerka, meeshii aa gacanta ka qabanaysid, mujeedaa. Meelaha kale ugu darana waxaa waaye, mujeedaa, meeshaas oo laga soo qabanayo baaquliyaasha iyo waa in iyagana la dhaqo, ilaan gacan kasta aa ku badanay, mogtahay. Iyo kuwaas meel kasta oo gacan kuugu taalo, mujeedaa, waa inaad nadiifiso meel kasta oo gacanta soo qabanayso. More over there too, xaggana kuwo kaleeto wixii kuu yaala maaragtay samee. Dhinacyadaas dhan si fiican u nadiifi. Kuwa kaleeto wixii geesaha ku yaala dhan, albaabada meesha baaquliyada laga soo bixinayo, waxaas dhan waa inaa nadiifiso insha Allah. Albaabka marka la furaayo meel kasta waxaan ku dhahay tirtir, adiga tirtir. Maalin kasta shukumaanada bedel, waa soo qaadaysaa wixii kuu saaran dhanqaad, meesha wasaqda gee. Shukumaanada markaa ka bedeshid, mid kaleeto cusub saaro oo nadiif ah le saaro, waa dhammaatay. Maalin kasta ka bedel sida wasaqda waxaa jeermiska dadka isugu daadaarinin. Ku dadaal in aad wax yar darshad furto. Haa, waqti qabowgaan ku jirnaa Yurub iyo America iyo meelo badanba. Fur wax yar, leer yar ha soo gasho, qof walba ha neefsado. Fresh air will do you good. Marka waxaa waaye inaan ku dadaalno fresh air inaan helno, wax yar oo aayo fiican inaan helno way fiican tahay. Walaalahay, waxaan kaloo rabaa inaan idinku darsado, markaa banaanka iyo dukaan iyo wax aadid, ilmahaaga way kugu qaylinayaan, waxay ku leeyihiin, "Hooy kaadi ahayso, hooy kaadi ahayso." Musqulaha islaameed intaada ku fariisanin, xaanshiyad iska wada saar. Mujeeda xaanshiyadaas sidaan usoo saaray, geesaha dhanaan ka soo saaray. Dadka bani aadamka ee islaameed kaleeta a kula isticmaalaya hoostooda ma dhaqaan, diinteena ma haystaan, kaadidooda ma dhaqaayaan, saxaradooda ma dhaqaayaan, xaanshiya ku tiraayaan. Marka kursiga waxbaa ku halaabaya, gabaraa caado qabtoo kaleeto waa imaanaya, kursigaas dhan sida ay ku tirtiraysaa, ilmihii kaadiya haysa. Weliga ilmahaaga dhihin, "Bax adiga soo kaadi keliga, musqusha la gal." Waxa jira ma taqaanid, dadka u fadhiya ma taqaanid, yaa ilmaha lagaa taataabanin. Marka waxaa qaadaysaa xaanshida. Xaanshidada waxaan ka wadaa, markaa xaanshida ku dhaho, toilet paperkaa qaadaysaa, cadaa ka goynaysaa. Cadad markaa ka goysid, dhag geesaheeda ma jeeda sidan u saasaara, maaragtay, aa u saaraysaa kulligood. Hadhowna marka ilmaha ku isticmaalaan, isaga dhanaa qaadaysaa, qashinkaa ku daraysaa. Hadhowna ku dadaal ilmaha inaad dhahdo, "Hooy macaanto, si fiican gacmaha u dhaq, si fiican maaragtay gacmaha ha loo dhaqo, saabuunta si fiican." Waxaa leedahay 30 seconds ku dhaqaa leedahay insha Allah tacaala. Marka xaanshidaas ku dadaal inaad markasta aad saarto oo aadan mataqaana infection iyo balaayo ka qaadina dadkan kaleeto. Intaas waxay naga tahay dadaal. Ilaahay ha naga dhigo kuwii qalbigoodana nadiif yahay, caafimaadna helo. Gabara maalin waxay tiri, "Aabahayaan waxaan ku dhahey," tiri, gabar Soomaali ah, "Aabo, suuqa dhan waa la buuxaa, dadka dhan waxay raadsanayaan," tiri, "mask iyo gloves iyo dadka dhan way isdiyaarinayaan." Intuu ifiiriyo wuxuu dhahey tiri, "Aaba, aawo ducadii aan kuu soo diray inaa aqrisatid?" Aaba Soomaali iimaan leh, Ilaahu kuu saa'idi, Ilaahu kuu saa'idi, maasha Allah. Guri gadaal waa ka maqlaysaa ducada shidan, intana sidoo kaleeto, inta dhanaa ka maqlay, qolka gadaal dhanaa ka maqlay ducada. Aan badino caabuditaanka Ilaahay ay rabaan inay nooga hortagaan oon ku halmaamnay. Ilaahay ha naga qabto balaayada ay wadaan iyo qashinka ay wadaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwa qalbigooda nuuro, quruxna saan u noqdo siduu Ilaahay usoo samaystay ubixiisa, inaan annaga dhan gudaheena iyo bannaankeenaba aan saas ooga nuurno, insha Allah. Aamiin. Ilaahu meel alle meeshaan joogna caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban nagu badbaadi. Aamiin. Ilaahu kuugu caabudo naga dhig. Aamiin. Ilmaha ha loo naxariisto, hana la isu adkeeyo baryahan oo iskoolada la xiray. Ramadaanna wuu soo socdaaye, insha Allah tacaala, waa bisheena adduunka u jecelnahay. Aamiin. Inuu ilbaabada noo furo. Aamiin, aamiin yaa Rabbi. Hooye, aaba, qofka ilmo la joogayo guriga ha laysu adkeeyo, schedule ha la isgeliyo, Qur-aan ha la akhristo, liimooyinka, waxyaalahaas vitamin C-nada ha loo badiyo, niyadda ha loo dhiso, ha lala baashaalo, waa ku jecelnahay dhaha. Cunug kasta waqti la qaata, waqti la qaata, insha Allah. Haddaa igu cusubtahay, subscribe garayso, gambalaalkii niiskana nash siiso. Abaa Yaasmiin dhehayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Began. Ya Allah, be kind to us in what you decree and let us be pleased with what pleases you. O Allah, change the state of hardship for ease and help us with the wind of victory. Ya Allah, enjoin us in good and remove us from error. Ya Allah, increase us in dhikr, fikr, and himma and all that brings us near to you. Ya Allah, increase us in the knowledge of the halal and haram and establish us in the halal and protect us from the haram. Ya Allah, we ask you to bless the Prophet and his family and companions and all the rightly guided that have passed before us. And O Allah, we ask you to count us among them. And Ya Allah, we ask you to help our people, our Muslim people throughout this world and reunite us as one healthy body with Rahmati Salam.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Walaalaha i weydiinaya malabka intee laga helaa reer Minnesota ah, Karmel Mallkaasuu yaalaa, waa ujeedaa, 221 Abaay Faadimo dukaankeeda waaye. Waa kaasa, maasha Allah tabaarak. Walaalaha iga raadinaya inaan toobin u sameeyo, habka la igu helayo waxaa waaye xafiiskayga. Markasta waxaa la weydiinayaa toobinaan raba abaayo inaa ii sameyso. Sax, raggana waa u sameynaa, dumarkana waa u sameynaa. Fitra Wellness Center aana la iga helaa qofkii ballan dhiganayo. Haddaa ii dhowda, haddaa meel dheer ka imaanaysid, sax, toobin waa sameeyaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Fitra Wellness Center appointment haddaa dhigato, aa imaato, waa kuu sameynayaa. Alaabtayda dadka raadinaya waxaa ka helaysaa caafimaadfiican.com. Waxaan ku gadnaa alaabo badan oo ka mid yahay malabka iyo alaabaha Saalax daabadhuleedka gacantiisa ku sameeyo gurigeena isticmaalno, buugga Abaaya Xafsa, Cooking with Xafsa, cidda cagaarka cunaan Abaaya Yaasmiin qorte, iyo raw recipe-ga aan qoray. Waxaas dhan caafimaadfiican.com aa ka helaysaa, maasha Allah. Sax, gabdhahana waa u qiiqiyaa hoosta, raggana waa u qiiqiyaa. Ragga baabasiirka dilay qiiqis aan u sameeyaa. Hafdaa xafiiskayga imaadid, kuraastaas waxaa waaye kuraasta qiiqinta gabdhaha hoosta infectionka, PCOS, waxaas dhan haa waa ka shaqeeyaa. Alxamdulilah washukrulilah, maasha Allah dheh. Fadlan haddaa alaabtayda dalbatid, waxaan kuugu weydiisanayaa inaad ku dadaashid, fadlan, fadlan, adreeskaago saxan ku qor meesha, saysan dadka dhib ugu qabsanin, adna waqti aysan alaabta kaaga qaadanin oo annagana nalagu soo celinin. Jazaakallah khayr. Sax, alaabta aan ku qiiqiyo waxaa ka mid ah geedkan jaalaha ujeedid iyo saddex kale, afar kalena way jirtaa. Kan ag yaalana postpartum dhahayana ujeedidna waa maamada gabadha noqotay maamo oo markay dhasho loogu talagalay shaah ay cabayso, maasha Allah tabaaraka. Naaskan caanaha ka keenaya, xanuunka iyo mindhicir xanuunka, waxaas dhanna joojinaya, maasha Allah.